Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ku suganahay magaalada caasimadda ee waddanka Rwanda, gaar ahaan Kigali. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ku suganahay magaalada caasimadda ee waddanka Rwanda, gaar ahaan Kigali. Magaaladan waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan, isla markaana ugu nadaafadda badan ee ku yaala qaaradda Afrika. Magaaladan inta aan hadda ku suganahay, waxaan rabaa inaan ka diyaariyo barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan bal dhanka nolosha magaaladan, qaabka loo dhisay, dadka ku nool iyo noloshooda, sidoo kale inaan xaaladda Soomaalida wax badan iyadana aan ka ogaado. Magaaladan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan dadka Afrika aad u jecel yihiin inay yimaadaan, sababtuna ay tahay maadaama uu yahay waddan dalxiis oo waddan ka dhacay dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen malaayiin qof, balse iminka ka soo kabtay dhibaatadii, oo aad aragtaan sida loo ekeysiiyey, sida loo qurxiistay iyo sida loo hagaajistayba. Barnaamijkaas ayaa rabaa bal inaan toddobaadkan halka idinkala wadaago, haddii Allaha awoodda loo idmo. Waxaan leeyahay pagekeyga ama kanaalkayga kusoo biira, subscribe hala saaro. Halkan warbixino qurux badan ayaa ka heli doontaan, wax fiican ayaa idinka soo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay let's go.